Shaxaad iyo dhul iyo shaqo saddexdana mashquuliya waa saddexdaa wey. Iminka waxaa igu batay, waa tegaysaa ee maxaad noo sii qabanaysaa? Waa tegaysaa, goormaad dhulna siinaysaa? Waa tegaysaa, goormaad, goormaad, goormaad? Mukhtaar ducada soo raaciya, xilka ha u soo raacina, wakhtiga ha ka qaadina, xafiiskiisa ha hortaagnaanina, ummadda ha u shaqeeya, u oggolaada. Nin kasta oo xil qabta, khaatib billaahi wuxuu ka taagan yahay ninkii jeclaayoo ka hadhi la un. Waar ka hadh oo u ducee si uu shaqada ummadda ugu qabto, waayo wakhti ma hayo. 4ta galabtaanu shaqada bilaabana, maantuu xilkiina la wareegaya, 4ta xafiiska dowladda hoosu joogaya, shaqaa ku bilaamaysa, caawu soo rawaxaya. Dee si uu berri u soo kaco ha dhibina, iska daa, u ducee. Weliba midna waa laydinku darayaa, haddaad jeceshihiin walaalkay, haddaad jeceshihiin dadka Ilaahay wax siiyey oo siiya adduun isaga, oo waxaad tidhaahdaa qaada adduunkan saad xaaraanta isaga ilaaliso, laakiin ha ula imanina shaxaad iyo dhul iyo shaqo. Saddexdana mashquuliya waa saddexdaa wey. Waa hadal aan jeclaa inaan idhahdo maalintaan tegayo, laakiin waa soo qadimayaa si aanu ugu dhib mudan, waayo waxaan doonayaa walaalkay isna waan odhanayaa midhkiise, haddii aniga Ilaahay Siciidoo sii joogay igu sumu isagu isoo dhaweeyey, anigu anaa walaalkii soo dhaweynaya. Taariikhdana way isleeyihiinoo waa isku sumad. Xogayaha cusub ee lasoo magacaabay oo kaase walaalkii annagoo iska soo horbaxno, salaamu calaykum Islaam mooyaane, aqoonisu maanaan lahayn, sheeka wadaag maanaan ahayn, golo fadhiisad maanaan wada lahayn, laakiin sidaa walaalkii Siciid shaqada isu kaayo bartay bay shaqada isu kaayo baraysaa. 5 bilood ka bacdina Ilaahay idankii isagoo ka xun inaan ka tago ayuu halkan soo istaagi doonaa biidni Illahi tacaala. Shaqadaa wanaagsan aynu Siciid soo wada qabanay baan isagana wada qabanayna haddii Ilahay dhaa, insha Allahu tacaala. Xogaa dula buu yeelanoo wakhtigaa igu koobanoo 6 bilood weeyaanoo shaqada la qabanayaa badanoo hadhiyo habeen in la shaqeeyo weeyaanoo, because inta badan madaxda Soomaalidu xilka markay kasii tegaysa shaqadu way dhimantaa, way dhaawacantaa, way dhutisaa, laakiin annagu waxaanu jecelahay maalinta ka horeysa muddaxileedkayga in shaqada ugu weyn ee ugu wanaagsan ay Somaliland Hargeysa ka qabsoomayso oon dul taaganahay baan doonaya insha Allah. Ilaahayna ragna fariin halkan baan uga dirayaa. Iminka waxaa igu batay, waa tegaysaa ee maxaad noo sii qabanaysaa? Waa tegaysaa, goormaad dhulna siinaysaa? Waa tegaysaa, goormaad, goormaad, goormaad? Waar waxa laysa siinayaana ma jirto, wax la ysu qabanayaana ma jirto, laakiin wallaahi kelmaddaas waan dhibsadaa oo imika muddada xileedkaagina waxba kamay hadhina buu ku odhanaya, oo aduba muddo xileedkaygaad dhufays ugu jirtaa marka adu oo doonaysaa marka. Waar waxaasi ma soconayaan, ummadda waa loo shaqaynayaa, waana laga tegayaa ummadda marka xilkeeda loo dhameeyo. Intaa ka horeysa hana mashquulin, shaqadeeda aan qabsano. Haddaad halkaa nagu sii sugayso de hadhow aad leedahay markaad xilka haysa baan waxba ii qabanoo dibaddaan kuusii fadhiyaa, Ilaahay bay isu keen baahin maayo insha Allah. Ilaahaydi adna noo baahan maysa, anagu kuu baahan mayno, laakiin shaqada qaranka inaga dhexaysa, Hargeysa wanaaggeeda inaga dhexeeya, horumarkeeda inaga dhexeeya, taasaynu isku qiimaynaynaa, taasaynu isku jeclaanaynaa. Laakiin wax yaroo laysu qabqabtay iyo waxaasi wax qiimayna ma leh. Intaa markaan idhaahdo, walaalkii waan soo dhaweynaya. Mukhtaar, horta soo dhawo walaal, waxaanad ku soo dhawaataa shaqaale la hufay oo la haadiyey oo raggii kartida lahaa kor soo mareen oo ay shaqada kula qabanayaan oo galabta isbarashadooda kuu bilaabmayso, shaqo gelin hore ah, gelin dambe ah, habeena, shaqo aan wakhti lahayn oo hurdo lahayn oo nasasho lahayn, shaqo 1,200,000 oo qof ay ku dul taagnaanayaan subaxii waagii. Gurigaagii yaraaye nabadda ahaa in cidna kuugu iman jirin ayaa noqonaya guri aanad lahayn. Albaabkiisa aad u yeelan maysid oo guriga yeelan maysid oo maqaaxidii aad iska fadhiisan jirtay ma jirto. Wixii oo dhami maantay soo duuduumeen. Mid uun baan se walaal anu ku odhanaya, mid baan ku odhanayaa xogaya: dadku hadday wakhtiga kaa qaadaan waxaad tegi uun iyadoo lagu caayo. Haddaad se dadka iska maamusho, waxaad tegi adiga oo lagugu majiiranayo waxqabad, lagugu xasuusanayo waxqabad, taariikhdaa ku raacaysaana ka fiican dadka. Dadka haddii mid ku naco, aad shalay isjeclaydeen oo aad kala tagtaan, waxaad ogaataa kumaan kale.
Oo dadka reer Hargeysa abaa shaqada kugu jeclaanaya oo waxaad u qabanaysa kugu jeclaanaya. Marka waxaa kuu bilaabmaysa maalmo adag oo tay xidhashada iyo suul xidhashada iyo raaxaduba yar tahay, oo runtii ragga halkaa jooga ee agaasimayaashii ka barakacaya wakti male, habeen male, subax male, raadiyowga yar xitaa wuu qaylinaya, oo labada habeennimo xitaa markaad sii seexanayso wuu qaylinaya. Waxaan walaal doonayaa inaan kuu sheego, haddii Siciid annagoon isgaranayn aan ugu imi oo ii soo dhaweeyey oon wada shaqaynay, adna 5 bilood isku seegi mayne, waynu wada shaqayn. Qoladan reer Hargeysa ee dardaaranka ku celcelisayna, waxba ha dardaarina, anigana hay dardaarine. Shaqaa meesha taal, xeer baa meesha yaal.